Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah G7, oo ah dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan, ayaa ku baaqay in si deg dega shuruud la'aan ciidamada Eritrea ay uga baxaan gobolka Tigrey ee waqooyiga waddanka Itoobiya. Wasiiradani dalalka ugu dhaqaalaha badan caalamka oo Jimcihii kulan sannadoodkoodu uu ka dhacay magaalada Barliin ayaa soo saaray bayaan ku soo beegmay kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu shaaciyey in madaxweynaha dalka Eritrea uu ka ogolaaday in ciidamada uu kala baxo gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya. Wadahadalladii aanu yeelanay 26-kii Maaraj 2021-ka, madaxweynaha dalka Eritrea aniga oo booqasho ku jooga Asmara wuxuu iga ogolaaday in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Tigrey. Waxaa sidaasi boggiisa Twitterka ku soo qoray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wasiirada dalalka ugu dhaqaalaha badan ayaa waxay ku boorinayaan dhammaan dhinacyada in ay muujiyaan xakamayn buuxda, islamarkaasina ay hubiyaan ilaalinta dadka rayid, ayna ixtiraamaan xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga. Wasiirada waddamada Britain, Canada, France, Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan iyo sidoo kale Maraykanka iyo wakiilka sare ee Midowda Yurub ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo rabshadaha iyo in la sameeyo hannaan siyaasadeed oo cad oo loo dhan yahay, kaasi oo ay aqbalsan yihiin dhammaan shacabka Itoobiya oo ay ku jiraan kuwa Tigrey. Hannaankaasi waa inuu horseedaa doorasho lagu kalsoonaan karo iyo dib u heshiisiin qaran oo ballaadhan, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay wasiirada. Wasiiradu waxaa kaloo walaac qoto dheer ay ka muujiyeen warbixinadii dhowaan ka soo baxay gobolka Tigree ee sheegaya in xadgudubyo iyo tacadiyo xuquuqda aadanaha ka dhana ay gobolkaasi ka dhaceen, sidoo kalena lagu tuntay sharciga caalamiga. Abiy Axmed ayaa bishii Nofembar guluf dagaal waxa uu ku qaaday gobolka Tigree kadib markii ay sheegeen in ciidamada jabhadda TPLF ee maamulaysay Tigrey ay weerareen fadhiisimo ay leeyihiin ciidamada federaalka Itoobiya. Labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa muddo bilaa ah beeninayey in ciidamo Eritriyaana ay galeen gobolka Tigrey, taasi oo ay xaqiijiyeen diblomaasiyiin, shaqaalaha gargaarka iyo dad deegaanka iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha militariga Itoobiya. Dagaalka gobolka Tigrey waxaa ku geeriyooday kumanaan qof, iyagoo kumanaan kalena ay ku barakaceen. Boqolaal kun oo kale ayaa iyaguna lagu qasbay inay u qaxaan dalka dariska ee Suudaan. Gobolkana ayaa waxaa ku nool dad ay tiradoodu gaadhayso 5 milyan oo qof. Waxay wajahayaan gabaabsi dhinaca cunnada, biyaha iyo daawada, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.